Bismillahi raxmaan raxiim. Xanuunkan kansarka ee lagu soo sheegay waxaa iga xanuunka badnaa maalinta aan ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Marmarka qaar qof aad isagu ka fikiraysid, dhibaato walba oo naftaada ku soo wajahan waxba ayna kula ahayn, ayaa haddana dhaawac kuu geysanaya qofkaa. Runtii waa qiso aada u xanuun badan. Adduunyada wax walba waa lagu arkaa. Marmarka qaar waxaa adiga u arkaysid inay murugo ku yihiin, aa u arkaysid inaa adigu leedahay, ayaa kuu soo baxayso waxaa inayna murugo ahayn, qofkaa inaa adigu lahayn. Wax walbana waa qoraal xagga Ilaahay ka qoran. Anigu haddaan bid aadan nahay, waxaan nahay kuwo mar walba dadaala oo keliya. Mar walbana waxaan jecelnahay, waxaan anagu jecelnahay inaan helno. Runtii qisadaani waa qiso qof walba oo daawado oo ku cimri qaadan doono. Mar walbana waxaan bulshada usoo gudbiyaa qiso aan isleeyahay bulshada way ku cimri qaadanayaan, cashirna way u noqonaysaa. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, asxaabtaadan gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow, maanta inaan ku hamino inaan gaarno 200,000 oo subscribe qaybta weyn ka lahaa. Waa rajaynayaa inta aanan Ramadaanka la gaarin ama intaana ciida la gaarin in 200 iyo ka badan aan gaari doono, si farxadahaasi aan ugu wada midoowno. Hayloobin inaad ka qayb qaadato barnaamijka Afuri Walaalaha.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Hindiya. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Nolosheena yaraanta waxay ahayd nolol aada isaga qurux badan. Waxaan soo koro, dugsiga sare aan dhammeeyo, jaamacadda markaan bilaabay, bilowgii jaamacadda ayaan waxaan isbaranay gabar. Runtii aad baan uga helay gabadhaas. Waxaan u sheegtay xiriir jacayl. Ilaa dhowr isbuuc ayay iskeeda wareejinaysay, laakiin ugu dambeyntii way iga ogolaatay. Inta badan dumarka markaad xiriirka u hor sheegato way iskaa dawameeriyaan maalmaha ugu horeeyo. Waxba umaanan arkaynin, waayo dareenka aan u qaaday ee jacayl gabadhaas ayaa ahaa mid aan ku sabraayay. Wuxuu waqtiga iyo nolosha ay socoto, ugu dambeyntii xiriirkeenii ayaa halkaa ka bilowday markay iga ogolaatay. Waxaan ahaa qof daacad ah. Runtii hore intaan dugsiga sare dhiganayay waxaan soo suubiyey jacayl, waan ku guuldaraystay jacaylkaas. Laakiin jacaylkan waxaan rajeynayay inuu noqdo midkii mustaqbal iyo nolol aan ku yeelan lahaa, ilmahayga hooyadoodna ay noqon lahayd. Waxaan siiyey farxad, waxaan siiyey jacayl, waxaan u ahaa daacad. Waxaan ahayn laba qof xilli walba iska warqabta. Intaan jaamacadda isla joogno waxaan ahayn dad isla jooga. Markii xaafadaha aan kala aadnane waxaan ahayn kuwa telefoonka ka sheekaysta. Runtii waxaan ahaa wiil asxaab badan leh, laakiin si gabadhan jacayl iyo waqti aan u siiyo ayaan dhammaan dhallinyaradeedii isaga gaabiyey la socodkooda. Inta badan noloshaydana iyada ayaan siiyey. Waxay sidaa ahaato oo noloshayni ay socoto, waxaa noo soo gabagaboobay 4 sano oo aan dhiganaynay jaamacadda. Kolley laba qof markay xiriir leeyihiin, dadna way taageeraan, dadna way ka soo horjeestaan. Jacayl walbaana aaminsanahay in dhadhankiisa uu yahay in cadow uu yeesho, waayo markaa aragto gabadha aad jeceshahay in rag kale ay rabaan, adigu dadaalkaagii iyo jacaylkaagii mar walba kor ayaa u qaadaysaa. Si lamid ah gabadhuna markay aragto wiilka ay jeceshahay in gabdho kale ay booskii ku soo jiraan, waxay xoojinaysaa jacaylkeed. Labada qof si dhabaad ay isku jecel yihiin, mar walba jacaylkaas faa'iide ayuu u yahay, waayo markay arkaan cadowgooda waa mar walba ay isku soo dhowaadaan, waa mar walba ay jacaylkooda ilaaliyaan. Runtii waxaan ka soo gudubnay jaamacadda intaan dhiganaynay caqabado aada u tiro badan. Waxaa jiray macallin ka mid ah macallimiinta inoo dhigayay oo xataa gabadha jeclaaday, laakiin markuu ogaaday in gabadha iyo aniga xiriir uu naga dhexeeyo, runtii macallinkaas culays badan oo dhanka ayuu isaaray waxbarashada ama jaamacadda ah. Laakiin nin jacayl uu wado, Runtii waxaasoo dhan uma muuqdaan. Xataa haddii jaamacadda laiga soo burin lahaa, waxaa keliyoo ii muuqday gabadhan aan jeclaaday oona hadafkayga ahaa in mar labaad uuna iga burburin jacayl. Waxaan dhammaynay jaamacaddii. Anigu isku markii waxaan helay shaqo. Runtii iida waxay aada u jecleed inay shaqo hesho, laakiin shaqadu waa nasiib, xaaladda Soomaaliyana qof walba wuu og yahay. Runtii anigu nafteyda waan u dadaalay. Ugu dambayntii meeshii aniga aan ka shaqaynayay ayaan shaqo ugu helay. Maxaa ka qurux badan gabadha aad jeceshahay, wax isla soo barateen, inta shaqada aad joogtid aad ka fikiraysid in hal goob aad ka wada shaqaynaysiin? Waxay ahayd runtii farxad aada igu weyn markii laiga oggolaaday inaan keeno. Jacaylkeenii iyo farxaddeenii ayaa halkii ka sii socday. 2 sano ayaan meeshii ka wada shaqaynaynay, ilaa 4 sano aan jaamacadda wada dhiganaynay. Jacaylkeenii wuxuu gaaray 6 sano. Labadeena waxaan ku riyoonaynaa kuna fikiraynaa maalintuu arooskeena midoobeyno, hal aqalna u wada hooyanayno. Mar walba oo aan galabta ka soo baxno shaqada, labadeenaba waxaan isdhihi jirnay, goormaa sidaanoo shaqada aan ugu baxnay xaafaddeena aan u wada aadaynaa? Waan jeclayn labadeena, weli khaasatan aniga hadafkayga igu weyn ayuu ahaa, dadaalkeedina waan waday. Runtii ragga shaqeeya sida noloshooda iyo waqtigooda bannaanka ay ugu qaataan anigu ma ahayn. Waxaan ahaa qof gabadha uu jecel yahay ay bannaanka ka jirto, hadafkiisna uu yahay inuu keeno. Waad og tahay gabarh markay wax barato, reerkay ku tacabeeleen waxay u baahan yihiin duco fiican in la siiyo. Gabar walbana waxay ku hamisaa aroos weyn oo qurux badan in loo dhigo. Aniguna intaa ayaan ku dadaalayay. Wuxuu waqtigu iyo waayaha socdo, 3 sano ayaan isla shaqaynaynaa, 4 sanone jaamacaddii ayaan wadnay, 7 sano. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan labadeena meel wada fadhiisannay. Maalintaa waxay ahayd maalinta aan ka wada hadalnay guurkeena oo dhammaystiran, sidaan isu guursanayno, sida aan nolosheena u dhisanayno, aqalkeena qaabkaan u dhisanayno, nolosheena guurka kadib sida aan u maareynayno, sida aan u wada shaqaynayno. Labadeenaba waxaan ahayn laba qof oo wax bartay. Mar walbana waxaan jeclayn in nolosheena ay noqoto mid qorshe ku socdo. Waxaan dejinnay maalintaa qorshihii nolosheena. Waxaan ku wada ballannay 6 bilood inaan ku soo gabagabayno qaabku arooskeena ku dhici lahaa, oo hal maalinna aanan ku darsanaynin. Halgankii iyo farxaddii iyo jacaylkii ayaan isku wadnay. Waxay sidaa ahaato oo waqtiga uu socdo, markii 4 bilood ay baxday oo ay inoo dhiman tahay 2 bilood, ayaa anigu xanuunsaday. Waan awoodi waayey shaqada inaan soo aado. Xataa waxaan awoodi waayey inaan telefoonka in badan ida la sheekaysto. Ugu dambayntii reerkaygu waxay geeyeen isbitaal. Meel walbaa laga baaraa, wax ma qabaa lay dhahay. Isbitaalba isbitaal ayuu ii dhiibay. Ugu dambayntii isbitaal ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho ayaa wuxuu dhahay, wiilkan wuxuu qabaa kansarka caloosha. Waxay ahayd murugo aada u weyn oo qoyskayga ay aada ula murgeen. Runtii xanuunkaas maalintii la ii sheegay inaan kansar qabo, wallaahi anigu kama murgin xanuunka i haayo. Waxaan ka murgay sideen ugu sheegaa gabadhan jacaylka aan soo wadnay, haddana guurka aan ku ballansannahay. Waxay ugu qaadatay 30 maalin inaan ka fikiro sida aan ugu sheegi lahaa. Waxaa jiray wiil walaalkay ah oo aan u sheegay arrinta, inay jirto gabar 7 sano aan isjecelnahay, wax isla soo barannay, hal goobna aan ka wada shaqayno. 6 bilood ayaan qabsannay in maalin gadaal aan loogu dhicin. Laakiin nasiib daro, 4 bilood markay inoo baxday ayaa anigu xanuunkaan isku arkay. Ugu dambeyntii waa tii kansar aniga laigu soo sheegay. Iyada inaan xanuunsanahay way og tahay, laakiin aniga in xanuunka kansarka laigu sheegay iyada ma ogo. Aniguna muddo bil waxay igu qaadatay inaan ka fikiro, ma u sheegtaa, maya ha u sheegin, haddaad ka qariso inaad kansar qabto soo ma khiyaanin. Aniguna weligay waxaan ka ilaalin jiray inaan khiyaano. Wuxuu igu dhahay walaalkay, walaal, anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa Maantay adigaa xanuunsan oo xaaladaada sidaan tahay. Iyada maanta waxay og tahay inaa xanuunsan tahay oo daawooyin ay kuu socdaan. Ma ogo in xanuunka kansarka uu ku haayo. Walaal, lacalla haddii aad u sheegto, soo lagama yaabo inay kugu nacdo xanuunkan, kadibna adiga xanuun labaad uu ku qabto? Walaal, arrintan inta ay xal ka soo baxayso, kolley waa xanuunsan tahay, kuma dhehayso waqtigii waa la gaaray, waayo bil ayaa idiin dhiman waqtiga balantiina. Bishaas Ilaah ayaa xal keenayo. Laakiin walaal, ha ku fududaanin, waayo waxaan kuu diidayaa dhaawac qalbiyan inuu mar labaad ku gaaro. Waayo maanta waxaa tahay wiil mustaqbal iyo nolol lahaa oo la yidhi kansarka caloosha ayaa qabtaa, haddana gabadhii aa jeclayd in ma aragta dhibaato aa kala kulanto, walaal, ma qurux badna. Inta badanne gabdhaha qofka ay guursanayaan hadday xanuun ku arkaan, iska daaya mid maanta guurkeeda cusub yahay, mid maanta la qabo ayaa qaarkooda markay arkaan inay xanuunsan yihiin ragga ka fogaado, furiinna ka dalbado. Anigu talada walaalkay aad bay igu cuslaatay, waayo gabadhan 7da sano iyo bilooyinkan xiriirka jacayl uu naga dhexeeyo ma jirin hal maalin aan khiyaanay. Waxaanu ahaa daacad. Sida qofka bini'aadanka ah naftiisa ugu fikiro ayaan ugu fikiri jiray, haddayba ka darnayn. Inaan khiyaanayo ayaan dareemay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan gabadhan xaqiiqda dhabtaa u sheego. Runtii mar walba way ii imaan jirtay oo xaafadda ayay igu soo booqan jirtay. Anigu mar walba waxaan ku haminayaa inaan u sheego markaan wejigeeda arko oo maanta xanuunkaygii caadiga ah ay ka murugaysan tahay. Haddii aan ku dhaho kansar ayaan qabaa, siday noqon doontaa? Waxay igu ahayd culays. Runtii 55 maalin ayaan ka qarinayay. 5 maalin ayaa dhiman 6da bilood aan qabsannay. Xaqiiqda iyada iguma soo qaadeen, waayo waxaan ahay qof xanuunsan. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday wax walba ha ka dhacaan, 55 maalin ka badan inaanan ka qarinin. Maalin ayay ii timaaday sida caadada ahayd. Waxaan sheekaysannaba waxaan ku dhahay, arrin ayaan kuu sheegayaa, ii ballanqaad inaadan oynaynin kana naxaynin. Markaasay igu dhahday, wax walba oo xaggaaga ka socdo anigu waan ka naxayaa waana ka oynayaa, laakiin hadday wax kale yihiin, adduunka hadduu dhankan ka holcaayo xataa anigu kama murgaaye, laakiin adigu dhibkaaga iyo wax adiga kugu saabsan iyo wax ani iyo adina kala geynaya hadday yihiin waa murugtayda. Xaqiiq waxaa ah inaanan indhahayga ka celin karin ilinta. Waxaan ku dhahay, runtii waxa aan kuu sheegi rabo aad bay u xanuun badanta. Ma aaminsani wax ka xanuun badan oo dhagahaaga ku dhacayo inay jiraan. Aniguna wax ka xanuun badan oo aan adiga aan kuu sheegayo inay jiraan ma aaminsani. Waan isku dayay inaan kaa qariyo. 55 maalin ayaan kaa qarinayay xaqiiqdan. Intaan ka badanne waxaan awoodi waayey inaan ku sii khiyaano. 7 sano iyo bilal ayaa aniga iyo adiga xiriir jacayla lahayn. Weligay kumaana khiyaanin, weligay wax adiga aada ogeyn ma aana suubinin. Heer jacaylkaygii kalsoonideeda wuxuu gaaray dharka aan suuqa ka soo iibsanayo inaa adigu ii dooqdo, dharka markaan jaamacadda imaanayo adigu aad ii dooqdo, shaqada iska badaa. Laakiin 55 maalin ayaan arrintan kaa qarinayay. Si walba ha ahaato, waxaan jeclaystay dantuna ee i biday inaan kuu sheego. Waxaa jira waxyaabo aanan la huraynin in qofka loo sheego. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa 55ta maalin ee aan wax kaa qariyey, aan aaminsanahay khiyaano aada u weyn inaan kugu suubiyey, marka ugu horeyso inaa iga cafiso. Markaasay igu tiri, ha ii dambeeya cafis, waxaan kaa codsanaya inaa ii sheegto bal waxaad iga qarinaysay 55 maalin, bal ii sheeg. Labadeena waxaan aaminsanahay xataa suuliga qofkeena markuu aadayo inaan ogaan jirnay, bal ii sheeg. Waxaan ku dhahay, adduunyadan qofba maalin ayuu ka tagayaa, qof walbana sabab ayuu ku baxaa, dhammaanteena geerida wayna wada sugaysaa. Xaqiiq waxaa ah aniga xanuunkan aan la jiifo isbitaal walba magaalada waa la geeyey. Adigu beenaan kuu sheegay, dhowr xanuuna ayaan kuugu sheegay, laakiin xanuunadaa dhan aan kuu sheegay anigu waa liiga waayey, mana qabo.
Markaasay igu tiri, haddii aad xanuun qabin, maxaa halkan ku jiifiyey? Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiqda dhabta ah waxay tahay, xanuunada aan kuu sheegay horta ma jiraan, waa sax, laakiin anigu dhakhaatiirta waxay igu sheegeen, anigu sidaa ogeyd dhowr dhakhtar ayaa lii geeyey. Adigu markaan ku dhahayay xanuun hebelaa igu dhacay, xanuun hebelaa i haayo, waxaasoo dhan ma jirin. Anigu ugu dambeyn isbitaalkii ugu dambeeyey waxa uu ii sheegay inaan qabo kansarka caloosha. Maalintii la ii sheegay kansarka caloosha inaan qabo, wallaahi kama aanan welwelin xanuunkayga. Waxaan ka welwelay maantay oo kale markaad adigu maqasho xaaladaada siday noqon doontaa. Walwalkaaga iyo murugta adigu qaban doonto ayaa aniga iga xanuun badnaa. Xanuunkaas wax xanuun ah aniga qalbiyan ima qabanin, laakiin waxaan ka walwalayay adigu sidaa noqon doonto. Way aamustay. Markaasaan ku dhahay, tan waa adduunyo. Aniga adiga 7 sano iyo waxaan soo qaadanay aad u qurux badan, daacad ah. Runtii hamigayga iyo rajadayda wuxuu ahaa inaan aniga adiga waqti qurux badan, farxad, aanan wax khilaafa lahayn inaan labadeena wadaagno, aqal wada galno, labadeena ubad uu Ilaahayna siiyey aan labadeena dheedheelsiino, farxadda maanta aan haysanno mid ka weyn aan helno. Laakiin intaba waa waxa anaga ku fikirnay, intaba waa waxa anagu jeclayn. Wax walba ee bini aadan ku fikiraan qasab maaha inay dhacaan. Anigu waxaan nahay dad la xakumo sidoodaba. Haddii maanta aniga aan xanuunsaday, adiguna gabar aada u qiimo badan tahay, waan ku jeclahay, waa xaqiiq. Adduunyadaani waxaan ku faraxsanahay in gabadha adduunka ugu wanaagsan aan jacayl la wadaagay, farxad la wadaagay. Anigoo noloshayda maantay sidaanay noqotay. Waad ogtahay xanuunka kansarka waa xanuun inta badan aan laga badbaadin. Qofkuu Ilaahay u qoray waa gooni. Haddana xanuunka caloosha ku dhaca mandhicirahayga inta badan ayaa la ii sheegay inuu maaragtay qabsaday oo wax rajana aan lahayn. Marka ma raba in noloshaada aan ku dheelo, ma raba in mustaqbalkaaga beritoole markaan dhinto in ma aragtay u baaba'o ma rabo. Waxaan rabaa haddii anigu farxadda adduunyada intaanay igu eg tahay, adigu waxaan rabaa in noloshaada anigu xanuunkayga oo saamaynin. Waan ogahay qofaa 7 sano xiriir la lahayd, guur ku balanteen, ereyadan ku dhahaya inay aada u xanuun badanta, laakiin waxaan ka baqayaa maalinta ani kaa hormaro oo aan geeriyoodo in noloshaada walwal, noloshaada mustaqbal xumo ay soo wajahdo. Waayo waxaan dareemayaa maanta iyo aniga haddii adiga Ilaahay kuguma keeno gabadha aan jeclaa xanuunkaas uu ku dhici lahaa, noloshoo dhan aan ka quusan lahaa. Marka waxaan rabaa anigoo nool oo weli geerideeda aanan maqal in qalbigaaga aad iga saarto, inaa isku daydo inaa la'aanteeda noolaato, inaa isku daydo mustaqbal iyo nolol inaad suubsato. Waayo dumar ayaa tahay, 7 sano ayaa aniga isiisay, waqti kale inuu agteyda kaaga lumo ma rabo. Anigoo adduunyo waan ka quustay. Habeenka xanuunka aan maraya aniga Ilaahay ayaa is og. Waa xanuun daawo walba haddaan u cuno xataa aanan iga baaba'aynin, wax yar oo nafis xataa aanan helaynin. Salaada ayaan maanta awoodi la ahay inaan sida aan u tukan jiray aan u tukado, xanuunka i ahaya dartiisa. Waxaan rabaa in noloshaada iyo mustaqbalkaaga aad ka fikirto. Anigoo rajadeydiiyaa baaba'day, adigoo rajadaada inaa baaba'da ma rabo. Waa ku baryayaa, isku day noloshaada in anigu tayda siday u baaba'day een u baabi'in. Anigu haddii ay ii qornayn inaan nolosha iyo farxadda kula wadaago, ma rabo in noloshaada iyo farxaddaada adiguna aa baabi'iso. Waxay igu dhahday, hal mid makaa codsan karaa? 100 haddaa iga codsato xataa haddii aan awoodo waan kuu suubinayaa. Waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan baxo. Waxaan ku dhahay, intii aan kuu sheegay wax jawaaba igama siinin.
Waxay igu dhahday, anigaa kusoo siin doona jawaab, laakiin hadda ma awoodo inaan jawaab ku siiyo oo ku baryayaa, ii ogoloo walaaleyna u wacdo oo maaragtay anigu aan tago, laakiin anigaa jawaab ku siin doono. Sida qalbigeyga iyo niyaddeeda ku jirto ayaan aniguna kuu sheegi doonaa. Adigu soo iima sheegin waxa qalbigaaga iyo niyaddaada ku jiro iyo waxa anigoo ila jeceshahay. Aniguna waan kuu soo sheegi doonaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaan baxa ayaan rabo. Waayahay ayaan ku dhahay. Weligay kuma qasbin, kuma kalifin. Wax alla waxaa jeceshahay ayaan mar walba kula jeclaan jiray. Mar walbana diyaar waxaan u ahay hadalkaaga, fikirkaaga inaan dhagaysto, diyaar ayaan u ahay. Walaalkay ayaan wacay, walaalkay ii yimid. Sidii walaalkay ku kaxeeyey, walaalkay ayaa ii soo noqday. Wallahi waan ilmeynayay, xanuunka i haayo ilin igama keeni karin, waayo waxaan ahay qof xanuunkii u ka batay. Laakiin markaan u sheegay kadib, wallahi ilintayda mid la celin karo ama aan qarsan kara mahayn. Walaalkay oo gabadhii sagootiyey ayaa ii yimid. Waxay igu dhahay, walaal, kolley maanta wax waa jiraan, maxaa dhacay walaal? Waxaan ku dhahay, maxaa dareentay? Wuxuu dhahay, dumaashi ilaa aan gaariga ka saarayay ilama aanan hadlin, inay wax jiraan ayaan dareemayaa. Waxaan ku dhahay, walaal, xaqiiqdii intaan ka badan waan ka qarin waayey xaqiiqda dhabta ah. Waxaan jeclaystay inaanan dhiman anigoo gabadhii jacayl wadaagga aan ahayn wax ka qarinaayo, khiyaanayo, inaanan dhiman. Midda labaad oo ah anigu nolosheedii baaba'day, inay iyada nolosheeda baaba'do walaal ma rabo. Wuxuu igu dhahay, walaal, wallaahi anu ma jeclayn inaa u sheegto. Maya walaalaa ku dhahay, waxa anigu dareemaayo adigu ma dareemi kartid, waayo jacaylka anigu i haayo adigu inuuna ku soo marin ama inuuna ku qabanin ayaa laga yaabaa. Laakiin maalinta anigu sidaan wax u jeclahay aa u jeclaato ayaa ogaan doontaa inaan waxba ka qarin karin qofka aad sida dhabta ah u jeceshahay. Waayo idinka walaalahay ah waxaa idinka qariya ayaan iyada u sheegaa. Waxyaabaha intaan caafimaad qaba aan suubin jiray ama sirteeda hooyaday, walaalahay, aabbahay oo joogo ayaan iyada u sheegayay. Walaalkay wuu ila ilmeeyey, meeshii ku ilmeynay waxaan awoodaa kale oo aa ilin ahayn. Habeenkii adigu 3 saac i bar anigu xanuun saa'idaa i haayo. Horta inta xanuunkan lagu soo sheegay xanuun wuu yahay, laakiin xanuunka suu kuu haayo xanuunkiya kuu zaa'idayo, laakiin marna ma dhacaynin inaan wax yar oo nafis oo aan helo. Laakiin habeenka iyadoo xanuun saa'ida uu ihaayo oo sariirta aan fadhiyo ayay cod ii soo duubtay WhatsAppka. Dhagaan soo qaatay, dhagihiyaan gashtay, waayo walaalkii ayaa qolka igula jiray. Dhagaan soo qaatay, dhagihiyaan gashtay, codkiiyaan daartay. Aad baan u xasuustaa, 4 daqiiqo iyo 10 sekin ayuu ahaa codkeedii. Dhagahan gashtay, waxaan aad uga xasuustaa waxay igu dhahday.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.